Wacan daawadayaal, halkani waa Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taangiyadii iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa maamulka Khaatumo oo gaaray jiidaha deegaano kala duwan. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo jiidaha hore ee Khaatumo ku daabulay gaadiid dagaal oo fara badan iyo ciidamo hor leh. Xilli ganacsade Jabuutaawi uu ballan qaaday gaadiid dagaal hor leh iyo hubkii ugu badnaa in dhowaan uu la soo degayo. Maamulka Khaatumo oo malaayiin dollar ku bixinaya hub casriya iyo gaadiid dagaal hor leh. Ciidamada maamulka Khaatumo oo cagta mariyey fariisimo badan iyo maleeshiya beeleedkii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo isaga cararay jiidaha aagag badan xilli ay dareemeen awoodda iyo dhaqdhaqaaqyada ay xilligan ka wadaan deegaano badan ciidamada maamulka Khaatumo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Taangiyadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo hor leh oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gaaray jiidaha deegaano badan. Ciidamo fara badan iyo gaadiidkan dagaal oo ka ruqaansaday deegaano hor leh ayaa lagu arkayaa saaka, iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka wada jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid ah xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay maleeshiya beeleed kusoo daabulayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Taangiyadan iyo gaadiidkan dagaal oo ah kuwa qaar ka mida laga qabsaday ciidamadii maamulka Somaliland iyo sidoo kale gaadiid dagaal uu ganacsade Maxamed Jabuutaawi ku wareejiyey ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gaaray jiidaha deegaano kala duwan, iyagoo qeybka abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ciidamada maamulka Khaatumo iyo dhaqanka garaadada ku wareejiyey gaadiid dagaal oo fara badan iyo ciidamo hor leh oo ka mid noqonaya abaabulka halganka adag ee lagu difaacayo maamulka Khaatumo iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xilligan ay ciidamadii ugu badnaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah maalqabeennada kasoo jeeda maamulka Khaatumo, sidoo kalena qeyb ka ah halgankii adkaa ee maamulka Khaatumo looga xoreeyey ciidamadii maleeshiya beeleedka maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi, ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo xilligan ka dhigaya inuu qeyb weyn ka qaadanayo halganka iyo abaabulka xooggan ee ka soconaya jiidaha deegaano kala duwan. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa gaadiidkan dagaal iyo ciidamadan horleh ku daabulaya jiidaha deegaano kala duwan, isagoo saacadihii ugu dambeeyey ku wareejiyey gaadiid dagaal oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 20 gaadiidka dagaalka ah. Gaadiidkan dagaal ayaa ka mid noqonaya gaadiid hor leh oo ku biiraya jiidaha deegaano kala duwan. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ciidamadan si gaara isaga markaasi ay hoos imaanayeen iyo gaadiidkan dagaal uu milkiyadiisa leeyahay ayuu ku wareejiyey maamulka Khaatumo. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaana sheegay in maanta maalin ka wanaagsan ee uu qeyb ka noqdo horumarka iyo dhismaha dowladda maamulka Khaatumo uusan jirin. Sidoo kalena uu sheegay in maanta uu dareemayo amni buuxa, nabadgelyo iyo horumar uu maamulka Khaatumo gaaraya, kaasi oo si isku mid a xilligan horumarkaasi uu ugu fidayo deegaanada gobolada kale ah Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo xilligan ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu ciidamadan horleh iyo gaadiidkan dagaal uu ku wareejiyey qaar ka mida garaadada dhaqanka. Waxaana goobjoog ahaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada dhaqanka, taliyaha booliiska ee maamulka Khaatumo iyo saraakiil kale. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaana ballan qaaday in mar walba uu diyaar u yahay in uu qeyb ka noqdo difaaca horumarka, dib u dhiska iyo sidoo kale horumar walba oo uu maamulka Khaatumo xilligan tiigsanayo. Sidoo kale ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayay xoguhu tilmaamayaan in uu dalbaday gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo hubka culus noocyadooda kala duwan.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa xilligan waxa uu markaasi qayb ka yahay dib u dhiska iyo sidoo kale horumarka ciidamada maamulka Khaatumo oo xilligan ee ka soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa sidoo kale xilligan xoguhu ay tilmaamayaan in la filayo in gaadiidkan dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan qayb ka mid ah ay dhowaan soo gaari doonaan gudaha dalka, gaar ahaan dekedaha maamulka Puntland, halkaasi oo la filayo in dhowaan ay ka soo degaan sida xogaha lagu helayo. Dhanka kaleetana, ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa xilligan ku siqaya fariisimaha aagag horleh oo ka mid ah deegaanada jiidaha ay xilligan ku sugan yihiin. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa howlgallo culus ka wada duleedka deegaanka Buqdharkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka Og. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaana howlgallo culus xilligan ka wada inta u dhaxaysa deegaanada kale Buqdharkeyn iyo sidoo kale Balle Cumar ama Balleciye, waxaana inta u dhaxaysa aagagaasi ee maalmihii u dambeeyey halkaasi soo gaaraya ciidamo maleeshiya beeleed ah oo ka mid ah kuwa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay halkaasi ku soo daabulayeen. Waxaana ciidamada maamulka Khaatumo ay xilligan gacanta ku dhigeen fariisimo ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyaga oo xilligan cagta mariyey fariisimahaasi, sidoo kalena xilligan kusii siqaya aagag horleh oo ka mid ah dhul markaasi lagu sheegay in ay difaacyo adag ka dhiganayeen ciidamadii maleeshiya beeleedka ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay halkaasi ku soo daabulayeen. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa muddo bilooyina hubeynayey ciidamadan ka mid ah maleeshiya beeleedka ee halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadii maleeshiya beeleedka ee ku sugnaa halkaasi gebi ahaanba ay isaga carareen, iyagoo sidoo kale u ruqaansaday deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland, kadib markii halkaasi howlgallo culus iyo dhaqdhaqaaqi ay ka bilaabeen ciidamada maamulka Khaatumo, iyagoo xilligan isku fidinaya jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag oo xilligan awooddii ciidan ee ugu weyneyd ay xilligan gaartay. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa halkaasi isugu geynaya xilligan hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal oo qeyb ka mid ah markaasi horey looga qabsaday maamulka Somaliland. Waxaa lagu arkayaa taangiyo dagaal oo ka mid ah kuwa bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalooyinka waaweyn, balse xilligan dib loo howlgelinayo, iyaga oo qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada halganka culus iyo sidoo kale abaabulka ka soconaya deegaano badan oo ka mid ah jiidaha gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Xuduudaha deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saaka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo ciidamada oo markaasi fariisimo horleh kusii siqaya. Saraakiil ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa sheegay in gebi ahaanba ay xilligan ka hortegayaan tallaabo walba oo isku dayaan maleeshiya beeleedka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay soo hubeynayaan ee ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, iyaga oo xilligan saraakiishu ay qaadayaan tallaabooyin culus iyo go'aanada maamulka Khaatumo ee xilligan laga fulinayo jiidaha deegaano kala duwan. Howlgalladan ayaa ah kuwo aan horey loo arag, iyada oo taangiyada dagaalka iyo sidoo kale hubka culus ee duqeymaha xilligan ay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Oog iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland, halkaasi oo daqiiqad walba ay sugayaan amarka ugu dambeeya, halkaasi oo xilligan ay fariisimo horleh ka samaysanayaan, iyaga oo sidoo kale qaadaya tallaabooyin culus oo xilligan cabsi gelinaya ciidamada markaasi maleeshiya beeleedka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Muuse Biixi ayaa xilligan ku hungoobay damaciisii ahaa in markaasi uu duulaan ku soo qaada deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo, balse Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa dareensan awoodda ciidamada maamulka Khaatumo ee isku fidinaya deegaanada gobollada kala Sool, Sanaag iyo Cayn, taasi oo xilligan muujinaysa awoodda maamulka Khaatumo iyo xilligan fariisimaha iyo saldhigyada horleh ee uu ka samaysanaya deegaano badan, taasi oo ka dhigan in xilli walbaba ay dareemi karaan.
Jawaabta ay ka bixin karaan ciidamada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo xilligan qaadaya tallaabooyin culus iyo go'aano ka soo fulaya hoggaanka maamulka Khaatumo, kuwaasi oo amray inay ka jawaabaan isku day walba iyo tallaabo ay qaadaan ciidamada maleeshiya beeleedka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayaan deegaanada maamulka Somaliland, taasi oo xilligan u muuqata in maamulka Khaatumo uu go'aanadaasi fulinayo. Saraakiisha maamulka Khaatumo ayaana xilligan qaaday go'aano jiidaha kala duwan. Sidoo kale waxaa gaaraya saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo oo xilligan isku fidinaya deegaano badan, iyada oo ay xilligan ciidamada maamulka Khaatumo lagu arkayo fariisimo hor leh oo aysan ku sugnayn bilihii ugu dambeeyey, iyada oo halkaasi la sheegay in ay yihiin aagag muhiim ah iyo fariisimo ay si weyn u haminayeen ciidamada maleeshiya beeleedka ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayeen deegaanada kala duwan, iyaga oo xilligan ku hungoobay damacii iyo tallaabadii ay halkaasi kala hayeen kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba aagagii iyo sidoo kale fariisimihii ay halkaasi doonayeen in ay saldhigtaan.